Bixiyaasha ayaa waxay aroortii hore ee saaka u dareereen goobaha loo asteeyey inay codayntu ka dhacdo. Dadka codaynta ka qayb qaadanaya ayaa lagu caawinayay dadaalada ka hortagga fayraska corona. Xisbiga TPLF oo gacan ku hayay siyaasadda dalka Itoobiya muddo tobanaan sano ah ayaa waxay ku hanjabeen in dhibaatada ay sii baahi doonto haddii dowladda dhexe ay isku daydo inay hor istaagto doorashada. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa doorashadan ku tilmaamay mid sharci darro ah. Wuxuu sheegay in xisbiga TPLF ay haystaan waqti ay xafiiska ku sii joogaan, kaasi oo ah go'aan ay gaadheen aqalka sare ee baarlamaanku bishii Juun. Doorashada guud ee dalka Itoobiya ayaa dib loo dhigay sababo la xidhiidha fayraska corona. Master Abiy ayaa sheegay in doorashada maanta dhacaysa aysan wax farqi ah ku keeni doonin go'aankii horey loo gaadhay. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu sidoo kale carabka ku adkeeyey in dowladdiisu aysan tallaabo militari qaadi doonin. Doorashadu ma aha mid sharci ah sababtoo ah guddida doorashada oo keliya ayaa doorasho qaban karaa. Waxa uu sidaasi Dr. Abiy ku sheegay waraysi uu siiyey xalay telefishinka qaranka Itoobiya. Xisbiga TPLF iyo dowladda dhexe ayaa tan iyo intii uu xafiiska yimid Dr. Abiy Axmed waxa u dhexeeyey muran xooggan. Ma jiro wax qalalaasa oo ilaa hadda laga soo tabiyey gobolka ay ka socoto doorashada aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe Itoobiya. Dr. Abiy Axmed ayaa ku adkaystay in uusan awood u adeegsan doonin waxa uu ka socdo gobolkaas. Aniga waxaan rumaysanahay in Itoobiya aysan dagaal u baahnayn. Ka mid ma ihi dadka door bidaya tallaabo militari. Halkii aan rasaas u diri lahaa gobolka Tigreega waxaan u dirayaa maaskaro si ay isaga difaacaan fayraska corona, ayuu yidhi. Aniga waxaan rumaysanahay in Itoobiya aysan dagaal u baahnayn. Ka mid ma ihi dadka door bidaya tallaabo militari, ayuu intaa ku daray. Shan xisbi ayaa lagu wadaa in doorashada maanta ay ka qayb galaan, halka kuwa kalena ay qaadaceen. In ka badan 2.7 milyan oo ruux ayaa isku diiwaangeliyey inay gobolka Tigreega doorashadan uga codeeyaan. Natiijada waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo maalinta Khamiista oo tirinta codadka la dhammaystirayo. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.